Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Magaalada Qoyta, degmo degmooyinka dalka ka mid ah ee gobolka Togdheer ka mid ah, magaalada Burco, magaalo madaxdii gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka, meeyarka gobolka, guddoomiyaha Qoyta, shacabweynaha Qoyta Togdheer, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Magaalada Burco aad ka mid tihiin oo xaruntiiniyana xafladdii weyneed ee soo dhoweynta madaxweynaha ayaa lagu socdaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad si muddo kala oo miisaan leh oo milgale Qoyta madaxweynaha loogu soo dhoweeyey. Waxaan hadda u yeedhayaa oo hadalka siinaynaa oo hal cabbaara dhegaysanaynaa reer Qoyta, degmada dadkeeda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. May ahayn kuwa soo dhoweyn maanta, waxay ahayd ismuujin codka deegaankan inuu yahay Kulmiye oo cod iyo dhaqaale iyo dhiigga u roeyaan qaranka Somaliland. Caruurta masle, hooyadaysa sidata, waayeelka, sodohaha, ragga waxba waran maayo, rag weligeedu soo jeedaa wax ma qabto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Maanta kabacdi waxaa leeyahay carruurta iyo imaankeeda buuqaya sigada dhalinyarada inta kale ku filan. Qarankiina waa leeyahay, qaranka kaga jirta waa leeyahay. Yaa isu muujinaysaan? Yaa iskuusaysaan? Waa idinkaa baahan maanta inaad guntankaan waana carruurta inaad keentaan. Waa leeyahay dareenka qaranka Somaliland, dadkaan dhaqantiisa u dhaqataan intaba waa leeyahay. Maxaa sii dadmuujinaya dadkiisa maanta sidaad isu noqon karaysaa? Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Dhawaaqay hooyada u ahayd oo ku jecel oo rabta inaad u timaaddo mar walba, waad naajiibtay, maasha Allah. Laba goor baanu ku nimi, labada goorba si fiican baad noo qaabishay oo jacayl badani ku jiro oo ay ka muuqato inaad jeceshahay inaad Burco wax la qabato. Axwaasha gobolka Togdheer iyo degmada Burco waa jiraan, waana badan yihiin. Wax badan baad nala qabatay. Waxaa ka mid ahaa waxaad nala qabatay markaannu ku cabannay inaad nasisay dhul dayn baxno, falilaahi alxamdu.
Dhaweynaynaa oo kaliya laab u soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Anigoo ka mas-uula oo ka wakiila dadweynaha dhegaha nugul ee sida wanaagsan ee sharafta leh u soo baxay, inkastaan shalayta codsi u qadimahaynii dhammaan ha la soo baxo, way soo baxeen, way ku mahadsan yihiin. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Burco way codaysay, Burco way ismuujisay, Burco waa salaamaynaa, Burco way mahadsan tahay. Magaalo madaxda gobolka Togdheer sidii lagu yaqaanay ee ficilku ku dheehnaa ayay ku soo baxday maanta oo ay ku soo dhowaysay madaxweynaha qaranka ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ayay ku soo dhowaysay. Intii la soconayey Ilaa waa ogeydeen madaxweynuhu meeluu marin waayey wakhtigii aynu ku talagalnay inaynu halkan isa soo taagno. Mudday dib u dhacday, muddadaana madaxweynuhu wuxuu dhaafi kari waayey shacabkii tubnaa dariiqyada oo uu soo dhaafi kari waayey. Markaa Burco waxaanu leenahay sidaa ballan qaadeen waa muujiseen.
Ee maanta sida fiican ee qarannimada leh u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanaan leenahay waa calaamadihii, waa taariikhdii, waa waddaniyadii lagu yiqiinay magaalada Burco. Waxaana taa inoo suuro gelinaysa oo aynu maanta halkan isugu nimi farxaddan, raynrayntan, cayaaraha, wacdaraha reer Burco uu halkan ka dhigayo ilaa iyo xuduudda gobolka ay wadaagaan gobolka ay saaxiibka yihiin ee Saaxil, ilaa iyo magaalada lasoo gelayo fagaarahaynu maanta taagannahay. Waxaa inoo suuro gelinaya laba shay. Waxaa inoo suuro gelinaya waa nabadgelyada, waxaa inoo suuro gelinaya waa nidaamka dowladnimada. Keliya waxaa laynooga baahanya inaynu intaa ku adkaysanno, inta aynu ilaalinno. Xilliga doorashooyinkana nabadgelyaynu ku gelaynaa sidaynu awalba ku gallay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waanu idinku mahadnaqayaa inaydu sida aad iyo aadka u wanaagsan magaaladii Burco ay ugu soo dhoweysay madaxweynaha.
Burco waad mahadsan tihiin. Waxaan moodayay markaan jidka soo socday xafladdii soo dhoweyntu inay halkaa ku dhammaatay. Ilaa dhowr iyo toban kilomitir bay istaba joogtay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta iyo quruxda badan ee wadannimada noo soo dhoweyseen. Burco weligeed baa lagu yaqaanay arrintaas. Burco waxa weeyaan hoygii xoraynta dhiiggii ugu badnaa ugu horreeye ku daatay weeyaan. Burco waxa weeyaan halkii laga dhawaaqay la soo noqoshada xorriyaddeenii aan luminay. Maanta ii muuqata inaad soo noolayseen walaalnimadii, wada noolaashihii iyo nabadgelyadii aad moogtahay waddankeennu u baahan.
Waa goor kuul Burco iyo Togdheer, dhammaan gobolka oo dhan iyo maantoon Burco joogno dadweynaha Burco waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Soo dhoweyn may ahayna, qaran dhis bay ahayd si aad noo soo dhoweyseen. Soo dhoweynta waa wax kooban, laakiin Burco maanta isu soo baxeedii wuxuu ahaa qaran dhis. Anoo ku hadlaya magaca wafdiga qaranka, waxaan aad iyo aad idinka guddoonnay qarandhiska iyo wadajirka iyo kalgacalkaa muujiseen. Waa kuwa qaranka u muujiseen, qaran ahaan baan idinka guddoonnay Burco. Mahadnaqaa kadib iyo intii la yiriba odayaashii hore halkan inta ay yidhaahdeen baan ku raacsanahay ee nabadda leh, ee amniga leh, ee walaaltinimada leh. Maanta xisbiga Kulmiye socdaalkiisa halkaan aan ku joogo laba koofiyood baan sitaa. Mid waata qaranka oo da muwaadiniinta oo dhan dhex baan u ah, waa xilkii qaranka u saaray ee aad u dhiibteen. Madaxweynimadii iyo qarannimadii waa ay saaran tahay qof wala muwaadinana waa uu siman yahana waa laygala hadli karaa. Midna waa tartanka siyaasadda ee gudaheenna loo tartamayo madaxweynaha soo socda oo aan ahayn murashaxii xisbiga Kulmiye, ninkii iga horreeyey uu yahay murashaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu fulinaynaa oonu ballan qaadaynaa xisbigii Kulmiyeena doortay markii hore, haddana mar labaadna soo sharaxay, inaanu ku shaqayno siyaasadda aad ka akhri doontaan maalin dhow miidiyaha oo daabacadda ku jirta Ee qorshaha xisbiga Kulmiye 14-kii hore xilka hayay iyo inta ka dambaysa suu dalka ugu shaqaynayo ugu adeegaya ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaad nagu ilaalinaysaan dastuurka iyo shuruucda qaranka ka dhexeeya oo xisbiyada kale iyo dadweynuhu nagu ilaalinayaan ayaanu raacaynaa oo ah waddadaanu ku soconno. Intaana markaan ka gudbo, Burco maanta codsi baan ugu wada codsi reer Burco dhammaantiin, xisbigaa doonto ahow, fikirkaa doonto amisalow. Burco walaalayaal, maanta qaranku codsi miduu ka socdaa oo idinku soo gudbinaya afka qaranka. Waa kow, halkaasi waxay halkii asal lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland iyo madax banaanida wakaa guriga lagaga dhawaaqay fagaaraha uu ahaa Somalilandna waa u dhammay. Walaalayaal, waxaan leeyahay waa inay Burco noqotaa qofka ugu horeeya ee qarannimadii halkaa lagaga dhawaaqay eenu guddoonkeeda joognay qofka ka gabargaaraya ama waxyeelaynaya. Burco waa inay noqotaa ta u horeysa qof ahaan u qabata ee qarannimada ku ilaalisa. Taasaan maanta idinka magacooda ka codsanaya oo cidka loo soo maray.